Haddaan qaldanay 2002-dii miyaa alaabtii Zidane?
Ugu dambeysa.
Aniga ma daawanayn, waa laga sheekeeyey.
Ya, 2002-dii hadda.
Zidane koobkii goolka Oo ha, ma daawanayn, waa laga sheekeeyey.
Bayer Leverkusen 2-1.
Digre fadhiga kasoo boodabay.
Yuba dhibane nimankan BBC da.
In badan. Sax.
Weliba kulamo waxaa xasuustaa ilaa iyo hadda aanan xasuusteeda ka go-in oo ilaa hadda aan Michael Oliver care aan u hayo garsoorkaas.
Ha, garsoorka, Aad iyo aad.
Ciyaar 90-ka taagan.
Laakiin adaa markaas garsoorka difaaci jirtay, adila garsoorka dhihi jirtay.
Oo ay oo weliba waqti dhimasho ah, penalty plus red.
In badan. Sax.
Messi ka dambeeyeen.
Ha, aad iyo aad.
Messi waxay u haysteen nin adaa oday noo ah, na hogaami, aan kaa daba feelno, laakiin adiga noo ahaawo.
Sax. In badan. Sax.
Laakiin Gareth Bale oo kale odagoo la tirsanaya ha Belzon iyo Rigori inuu ku dhidhigo bilaabay.
Ha, xoogaa isla qab weynaa. In badan. Ha, aad iyo aad.
Aniga Xamaraa ku dhashay, Xamar weli meel mauga bixin,
Haye. Sax.
Yaa ka baxa marka
laakiin in tahriib lagu galo South Africa oo
Haye. Si fiican.
duruufaha iyo waxaa keena ilmo koris.
tahriib lagu galo ma waa hadlay, aniga waa hadlaysa fursad.
Waqtiga, ha.
Waqtigaa keena wareerka, heesa ma dhegeysan, waqtigaa keena wareerka.
Ramadaan mubaarak daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkan dhacdooyinkii tagay. Aala waxaan ku soo qaadan dhacdooyinkii tagay ee 20-ka sano ama 25-ka sano ugu dambeysay kubadda cagta aad ku xiisaha badnaa, sidoo kale tilmaankeen aan ka go-eynin. Marba mar ka dambeysa waxaa moodaa dhacdooyinka inaan soo dhawaanan maadaama kuwii hore aan ka hadalnay. Maantana waxaa dabcan sii joogta ila qayb qaadan saaxiibada Digre iyo Baliil. Akhyaarta soo dhawaada.
Waa mahadsantahay ustaad, Ramadaan kariima idin leenahay mar kale iyo xalqadeeni kale insha Allah.
Digre,
Sidoo kale Ramadaan kariim dhammaan saaxiibada ku xiran barnaamijkan dhacdooyinkii tago, aan filaya inay wax badan ka faa'iideen. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, soo dhawaada.
aada u mahadsantihiin. Marba haddaan ka hadalna Emerson, Messi, Suarez iyo Neymar, waxaa qasab inaan soo qaadano BBC oo aan madasha siino nimankii odayaasha CR7 iyo Benzema iyo Bale oo Real Madrid iyo caalamka oo taariikh ku reeban, maadaama 2013 ilaa iyo 2018 ay wada joogeen, 5 sano guulo dahabi ay gaareen. Lagu xasuusto 3 sano isku xigta Real ee Champions League u qaadeen. Digre, maanta ka waran aan ka hadlayno, horta intaanan guda gelin Emerson iyo BBC maxaa farqi u dhexeeya?
Waa soo kooba, Emersona fiican.
Haye, waa dhamaatay. Haye Baliil, haye adigana.
Emerson iyo Ronaldo iyo BBC marka la qiimeeyo,
Aha,
marka aniga BBC ila fiican, waayo Emerson hal qofay ku tirsanayd, laakiin nimankan inay fiicnaayeen waxaa ku garan kartaaba Emerson hal ninaa Ballon d'Or ka qaatay, nimankaana laba nina isaga dambeysay.
sax, waa gartay. Haye, sax
Marka already cidda fiican waa loo jeedaa meesha.
Mar dambe la kala baxay waaye.
Benzema, Ronaldo Ballon d'Or qaatay. May ma ilaahayo ma lakula jiro haddii rabto yaa fiican soo maha?
sax.
BBC yaa fiican, Ballon d'Or isaga kala dambeeyeen
Haddii oo xilli ciyaareed walba la qiimeeyo, waxa waaye bandhiga marka la fiiriyo
Aha
koob xataa nimankaana badan.
Emerson, ani waxaan is leeyahay Emerson xoogaa bandhig ahaan ku fiicneed iyo contribution marka la fiiriyo tirada goolasha oo siisanada la isla gaarayo, laakiin halkan waxay ahayd Ronaldo keliya, ani iisoo dhig, ani iisoo dhig,
si fiican.
Odaga baa libintaasaa qaadinaya.
aniga BBC aan taageersaa, weliba Ronaldo aad u taageeraa, laakiin haddana saasay tahay marka la joogo waxqabad Emerson iskale.
Sax, in badan.
Kulley su-aashaasna waxaan is leeyahay way ka soo jawaabi doonaan
Maya, dadka committee ka soo hadli
Ha, aad iyo aad
commentiga.
doonaanba committee-ga.
daawadayaasha waa naga qayb qaadan karaan ayagana.
Aad iyo
Markaan fiirino horta Emerson iyo BBC, waxaan is leeyahay cimri waarista BBC ya fiican, sababta Emerson waxaa la moodaa Messi iyo Suarez hore way kala tageenba, laakiin nimankan 5 sano ay wada joogeen, shanta sanona waqti fiican ay wada qaateen, guule wada gaareen. Hal ninaa keliya cillad qaba, waxay tahay Gareth Bale oo dhaawaciisa badnaa. Laakiin sida guud waxaa is leeyahay haddii la dhaho waqti qaadasho, saddexdan BBC da waqti qaadasho fiicnaayeen, laakiin hal season oo waaliya la iloobi karin waxaa qaateen Emerson 2014 2015, maadaama sanadkaas goolasha ugu badnaa dhalsheen, nin walba kaalintiisa qaatay oo triple cupka ay qaadeen.
oo goolashii ugu badnaa.
Factorkaasaa jiro.
Aad
Marka an dhexdhexaadaan ka noqdo meeshaas.
okay.
Balilo, sidaa sheegtay, laba saddexdaa nin, ninka ugu dambeeya ku soo biir wuxuu ahaa Gareth Bale oo markaas ka imaaday Spurs 2013, lacag 100 milyan loo quuray. Ronaldo waxaa ka soo horeeyay Benzema. Benzema iyo Ronaldo dabcan waaba hal season ay wada imaadeen masaa ka 2009 laba wada imaadeen, ayagoo 4 sano meesha wada joogaan ninkan ku soo biiray.
2019-kii sagaalkii.
Afartaas sanana Champions League way qaadi waayeen. Ma la dhihi karaa marka imaanshaha Bale wuxuu sababay koobkii La Decima iyo weji cusub oo Real u furay?
Horta kacdoonkii kooxda kubadda cagta Real Madrid ka dhashay 2010-kii wixii ka dambeeyey, haddaan qaldanay Mourinho joogay oo markaas Inter Milan ka imaado Champions League kula soo guuleystay, oo xalqooyinkeenii hore aan ku soo qaadanay ama way noo soo socotaa.
Sax. Ha. In badan, aad iyo
Inter Milan markuu ka yimid Mourinho, kooxdii dib u dhisaa la sameeyey. Ninkii odaga Florentino Perez oo markaasi Jagadii madaxtinimada ku guuleystay. Waa la fadhiistay, waxaa la yidhi: "Warnimo yahow, Galacticos waa dhisnay, team waa dhisnay 2002-dii, saddexdii, afartii, waanu ku sari la'nahay Champions League."
Si fiican.
Haddaan qaldanay 2002-dii miyaa alaabtii Zidane?
Ugu dambeysa.
Aniga ma daawanayn, waa laga sheekeeyey.
Ya, 2002-dii hadda.
Zidane koobkii goolka Ha, ma daawanayn, waa laga sheekeeyey.
Bayer Leverkusen 2-1.
Digire fadhiga kasoo boodabay.
Maya, teeda kale Ustaz Zakariya maya, Ustaz Zakariya intaan barnaamijka bilaabana ana sheekaan dhex martay.
Waxyaaba aan qaadan karin, waxyaaba aan qaadan karin Bayer Leverkusen iyo Real Madrid oo Zidane alaabta Forbishka Roberto Carlos iyo Forgacan.
Horta ninkaan digiray familkii xataa dacway ka yihiin.
Taas oo u tegi doonaa horta.
Taas oo tegi doonaa.
BBC noo dhameey.
Marka waxaan rabaa markii oo marka la isku afgartay warniyo kooxdan Florentino Perez iyo maamulkii kooxda kubadda cagta Real Madrid, nin waxaa yidhi: "Maxaan dhisi karnaa? Galacticos waa dhisnay, rag waaweyn dunida waa isugu keenay, Zidane, Luis Figo, Beckham, muxuu ahaa, Makelele, hal koob bisay qaadeen." Kadib Real Madrid way ku sari weysay, xitaa inay wareega semifinal 16-kii imaadaan Ku adkaatay.
Waa ku adkeed baa.
Fabio Capello, haddaan qaldaneen Vicente del Bosque, macallimiintii soo maray, Pellegrini, Schuster, ninkii kale oo ahaa oo Portugiiska ahaa oo mar Mourinho la shaqeynayay.
Luis Aragones.
Aad iyo
May, waxaa jiray mid oo Manchester la shaqeynayo, ku-xigeen ahaa.
Carlos Queiroz.
Aa jiray oo markii dambe Iran iyo Portugal iyo macallin ka ahaa.
Si fiican.
Marka Real Madrid dib u dhiskeedii iyo guulaheedii waqti badan oo soo qaatay.
In badan.
2010-kii marka eesta sagaalkii Benzema imaaday, ciyaartooy badanaa meesha lagu dhisay, kuwo badanna way kasii tagayeen. Mourinho marka Mesut Ozil iyo Kaka iyo oo markaas wada fiicnaa, jiil dahabi isu keensaday. Mourinhona laba yaqaanaaba, niyahow shaqadeeda ma kasoo bixi kartaa waaye, baas baas iyo Bruno qurxoon iyo Venezuela. Marka qaab difaaciidka Real Madrid waagaasuu soo bilowday, waa tii markii dambe shan lagu dhufanayo El Clasico ugu horeyso, laakiin horyaalkii uu qaaday goolihii Real Madrid markuu bilowday Benzema, marka maanaa aas-aaskii BBC da meesha kusoo bilowday.
Aad iyo
Sida isugu horeysana Benzema soo horeeyey, Ronaldo imaaday, waxay soo kala horeeyeenba 29kii 2009kii imaadeen.
Aad iyo
Ronaldo asagoo Ballon d'Or wato meesha yimid, ninkan Olympique Lyon oo ka imaaday. Marka imaatinkii Gareth Bale-na wuu dambeeyey. Imaatinkii marka Bale furo u furay Ronaldo, culeys badanaa saarnaa markii hore uu ku dhibtooday. Raul kooxda joogay oo lambar 7 wato. Ronaldo lambar 7 uu gaagaadayay. Benzema lambar Ronaldo lambar 9 oo markaas watay oo la guddoonsiiyey. Marka imaatinkii BBC wuxuu saaciiday marka in Ronaldo culeys badan uu ka dego, laakiin contributionka goolasha iyo keymanka kooxda inuu isagu noqdo markastana hogaamiye kooxda rabay ninka inuu noqdo.
Aad iyo aad.
Ronaldo markaas wuxuu jecel yahay leader sida Messi oo meeshaas leader ugu yahay. Su-aasha ah marka BBC iyo Emerson dood kale noqon doontaa, laakiin Ronaldo 450 gool inuu Real Madrid uu ku dhaliyaa wax weyn u ah, weliba wadajirkoodii 390 gool miya ka badan inay wada dhaliyaan. Marka waxaa ka ogaan kartaa goolasha wadajir BBC wada dhaliyeen iyo goolasha Emerson wada dhaliyeen, BBC aa badneed wadajir marka la fiiriyo. Koobabna waxaa badan BBC aa badan oo triple Champions League in la qaada aad ay u adag tahay, laakiin nimankan hal koob miya Champions League ay wada qaadeen, haddaan qaldaneen 2015-kii miya koobkii Juventus ay ka qaadeen. Kadibna waa tii meeshii burbur oo ka dhacay. Ka waran nimankan oo 5 sano ama 10 sano sii wada joogi lahaa, sidee noqon lahay? Inkastoo aanu bandhigoodii aysan joogtee lahayn, khilaaf uu jiri lahaa.
Badan. Digire waxaa waa Talyaaniga jeceshahay, waxaan ku siinayaa Carlo Ancelotti. Waxaan ka warqabnaa 3 sano Jose Mourinho uu joogo Real semifinal dhaafi waase. Kadib waxaa la wareegay Don Carlo imaade. Imaanshaha Ancelotti waxaa isku soo aadeen iyo Gareth Bale aasaaskii BBC. Door intee la uu ku lahaa Ancelotti inay BBC da qaadaan championka ugu horreeya Real muddo kadib?
Waa mahadsantahay ustaado, adiga saaxiibkay marna adeerkay Baliil. Horta BBC
Adeerkan dacwa laga keenay, laakiin waa ka hadlaynaa.
Iyo kiiskaas waa furay wallah.
Waa ogolahay. Horta BBC ka digri ahaan horta waxay noo ahayd musiiba marka la fiiriyo. Juventus iyo Real waxay ahayd kooxa inta badan Champions League aada isugu arki jiray.
Juve adkaan jirtay.
Juvena adkaan jirtay. 98-dii oo finaalkii triplekan imaanaynay oo Ajax marka soo qaadnay, Dortmund naga qaaday, haddana Real isla 3 sano isku xigto xiriir ay ahayd. Culeyskaas iyadoo la dareemaya 1-0 oo in badan la raftay, ugu dambeyntiina Real koobka isaga ku qaaday. Real horta markaasa koobka ugu dambeysay.
In badan.
Mudday rafatay, waa tii haddana Bayer Leverkusen ay ka qaaday. Semifinal waxaa haystaa Del Piero iyo ay ku raaxaysteen Pavel Nedved.
Real mar walba Juventus Juve adkaan jirtay, iyadoo xataa Serie B ka soo baxday isku toosna inay ka badinaysay.
In badan.
Laakiin markay BBC yimaadeen waxay noqdeen Juve dhibane nimankan BBC da.
badan.
Weliba kulamo waxaa xasuustaa ilaa iyo hadda aanan xasuusteeda ka go'in oo ilaa hadda aan Michel Olivier cara aan u hayo garsoorkaas ciyaar 90-ka taagan oo
Aad iyo aad. Laakiin adaa markaas garsoorka difaaci jirtay, adila garsoorka dhigi jirtay.
Oo weliba waqti dhimasho ah Penalty plus red, waxyaabaha waxay tahay ilaa iyo
Badan.
Decisionka garsoorka waaya xanaaqi.
Maya, mar walba oo fiiri, waxaa la fiiriya horta xajmiga ciyaarta.
Ada hadda garsooraa tahay.
Waqtiga la joogo. Maya, waa la xeeriyaa ciyaarta waxay tahay.
Garsooraa tahay. May xeeri ma jirto.
Waxaa jira common sense jiro.
Kooxta anu waxaa arkay 8-0 lagu leeyahay oo ay ka saraateem la maraayo, 30 ka dhiman ariga hor laga dhigaa.
Baliil, 2010-kii South Africa ku daawanaysa ma oo koobkii adduunka.
Adiga haddaas dhahda ka waran. Maya, dhowr kulan.
Finaalkii Spain iyo
Qaladaada ka dhacay, haraantidii ninkii oo Dijon.
haraantidii Nagel Dijon oo lagu dhuftay Xabi Alonso. Red card ahayd, laakiin haddana wuu manage garay, soo maaha?
Maba dhici kartee hawa ilaa hadda waxyaaba uu ka shalaanaya kamid tahay uu leeyahay.
Marka Waxyaabaha lagu taageeray ahayd Pierluigi Garsoorihii wuxuu yidhi, Maya, waa
See lagu taageeray? Maya, raalli diiday taageerada adi le waaye. Ani hulna haddii xulkayga waaye, xulkayga awoodiisa difinaysa.
dib u daawan kartaa muuqaalada iyo qoraaladii laga sameeyey.
Ficilkaas hadduu maanta dhici lahaa ka war.
Maya, adduunku maalin maalin kasii dambaysa waa sii horumara, soo maha?
Faaraa jirta markaas,
Laakiin wax walba waxaa la rabaa hadda lowga 17 waa
Waxyaabaha Ingiriiska horumar la yihiin waa.
Laakiin waxaa jirto mid 18aad oo ku nasanayso adiga maskaxdaada qaabka ciyaarta ay kugu socon karto.
Malaakiin digire marna waxaan la hadlaya garsooraha, marna ciyaartoy ahaan.
Ciyaartoyna waa hadli ahaa, wuxuu ku leeyahay waxaa la manage garay.
Waxyaabahaas oo kaleetoodan Real BBC da sababta aan xoogaa dhibaatada ay noogu noqoto ka Juventus ahaan taasay ahayd. Marka la yimaadana tababar Carlo Ancelotti, saan ka warqabnay, Ancelotti waa macalin aad u weyn gudaha dalka Talyaaniga, aad looga xushmeey. Kadib Marcelo Lippi waa macalinka maanta kusoo xiga si Fabio Capello.
Maya, asaa ugu fiican Talyaani macalin soo mara. Marcelo Lippi muxuu qabtay?
Laakiin taariikhaha markii dib loogu laabto hadda maanta category ahaan marka la fiiriyo, Waa la ogyahay, laakiin asaga laftirkiisa
Ancelotti macalinka ugu badan Champions League qaado waay. Marcelo Lippi wuxuu ka wadaa Juve oo ka xafiirta mooya.
World Cup, World Cup.
May World Cup waa la wada qaaday, waa ninkiiba waa qaaday, muxuu ahaa macalinkii ii sheeg, macalinka Faransiiska Deschamps.
Oo kaga dambeeya.
Deschamps, ha.
Juve u qaaday Champions.
Maya, anu waxaan ka wadaa markii Talyaani ahaan laga hadlayo Marcelo Lippi waxaa qaanad gooni loo gelinayaa.
Laakiin Talyaani la joogo,
Azzurri wuxuu u qaaday 2006-dii World Cup ku qaaday.
labada kun iyo lixdii World Cupkii Jarmalka.
Ninkii qaado
Waa daawanaysa, maxaa isku yeelaysaa?
May lagu may World Cup waxaan ka wadaa macalin World Cup haddii lagu qiimeynayo, World Cup waa la wada haystaa.
Laakiin Marcelo Lippi ayaga dhanba waa qiimeeyaan macallin ahaan.
Ha, Marcelo Lippi macallin
weyn yahay falsafad ahaaan iyo heerkii kubadda cagta kasoo gaaro waa la
May Lippi khatar waa.
Ma inta mucalimada uu ku jiro sax waa Ancelotti asoo ciyaaryahan garoon ku jira.
Waa kaas. Marka taasaan ka waday. Marka ninkan Carlo Ancelotti wuxuu isku helay ciyaartooy fiican. Real Madrid saan ka warqabna mar walba waa Galactico.
In badan.
Waa la dhisaa. Madaxweynahan wuxuu ku dadaalaa sidii kooxdan taariikhda ay ugu leedahay Champions League ay noqoto mid sii socota.
Aad iyo aad.
Marka dhowrkan ciyaartooy ee isbiirsaday ee la keenay ee baxay ama la baxay magaca BBC na waxay ahayd sabab uu Florentino Perez ugu shaqeeyay ahayd inay kooxda sii jirto Champions League.
In badan.
Waa tii kii u dambeeyey, waa kii ugu horreeyay ayaga dhan ay ku wada guuleystaan, waa kii ay ka qaadayeen Atletico de Madrid.
Atletico Madrid, ha.
Weliba penalty inay ku qaadeen aan jeclahay. Haddana sidaas ay tahay, Carlo Ancelotti waxaad moodaa inuu ciyaartooydan siiyey fursad ay iskula ciyaaraan.
Badan.
Haddana culeys ma saari jirin. Carlo Ancelotti maahan macalimiinta dadka cadaadiya ama inta soo istaaga saxaafadda la hadla, mararka qaar technical area inta yimaada ciyaartooyda canaanta. Haddana nimanka joogay waxay ahaayeen niman qiimo qaaliya ku fadhiya marka loo fiiriyo.
Aad iyo
Leon lacag badanaa loogaga soo iibsaday, Benzema, Ronaldo Man United lacag badanaa looga soo iibsaday, Bale lacag badanaa Tottenham looga soo iibsaday.
Si fiican. Bale kaba daran ba, Record ku
Intaasoo dhan ayagoo lacagahoodu ay qaali yihiin, haddana cid lagu dhiiran karay ma jirin in lala hadlo inta lagu jiro garoonka ama banaankiisaba. Waxay ahayd niman la rabay in la isku hayo, fursadahooda, qaab ciyaareedkooda looga faa'iideysto garoonka la joogay. Haddana Carlo Ancelotti wuxuu kusoo aaday macalin xoogaa aad u degan, laakiin marka la fiiriyo Mourinho oo kalintood waa macalin mararka qaar sawir u hadli jiray.
Aad iyo aad.
Haddana ugu dambeyntii nimankan way isfahmeen, ilaa heer waxay gaareen inay triple ayagoo wada joogaan ay ku wada guuleystaan.
In badan. Saddex Champions League xiriir eh.
Ha, waqtigoodii Real Madrid.
Aad iyo aad.
Marka Carlo Ancelotti waxaan dhihi karaa waqti fiican oo u helay nimankan, qaabka uu xakameeyey iyo fursadaha uu siiyana waxay ahayd mid 100%.
In badan. In badan. Xilli ciyaareedka koowaad waxay ku guuleysteen, saan ka dhawaajina, Champions League iyo Copa del Rey qaadan. Bale oo orodka u sheeganayay Barcelona 97 gool oo shabaqa gaarsiin xilli ciyaareedkaas BBC da. Laakiin seasonkii labaad koob la'aan ee kooxda baxday, waa markii Ancelotti uu fashilmay, Rafael Benitez kooxda la keenay, laisku wareeray, waana sanadkii Barcelona ee qaaday Triple Cup. Ka waran marka xilli ciyaareedka xiga Real Madrid koox Champions League qaaday, fashilka noocaas intaas le ku dhacay?
Horta Real Madrid sidaa ognahay 3 sano iyo 4 sano Real Madrid oo form fiican ku jirto, aniga ilaa hadda waa la ah. Sanad xun tahay, iyadoo xun tahana xilligay ugu xun tahay Ay wax qaadaan.
In badan.
Hadda tusaale ahaan inta barnaamijkeena hadda uu socdo, sanadihii lasoo dhaafay hadda Champions League Real Madrid ay qaadaysay, koobkii 15aad, 14aad, xilliyadii ugu xumeyd Real Madrid waay.
Aad iyo aad.
Xilligii ugu baahi badneed waay, ciyaartoy ma heenin, CL wada galeen, saasay tahana iyadoo xunay qaaday.
Mar xataa suuq in laga ganaaxan.
Suuqa laga ganaaxay. Marka waxaa jirta waa dhibaatooyin fara badan ay ismaareysaa. Odaga Ancelotti marka waa maaro badan yahay, Talyaani waaye, oday cabqari waaye. Real Madrid marka waxyaabaha kalifay inay ayagoo champion ah.
Maxaa fashilay Ancelotti?
Waxyaabaha fashilay waxay tahay BBC da dhexdoodaba ee ka dhex falantay. Niman markaa haysad niman waaweyn oo isfiirsanayo way dhib badan tahay.
In badan.
Tusaalehan hadda BBC da Emerson waxay ugu duwanaayeen oo hadda Emerson oo kale waxaan siinaa, macnaa libintooda aan siinaa, Messi ka dambeeyay.
Aad iyo
Messi waxay u haysteen nin adaa oday noo ah, na hogaami, aan kaa daba feelno, laakiin adiga noo ahaawo.
In badan.
Laakiin Gareth Bale oo kale odagoo la tirsanaya.
Xoogaa isla qab weyn.
Ha, Belzon iyo Rigori inuu ku dhigo bilaabay.
Aad iyo aad.
Benzema ha noqdo dooqa saddexaad. Macnaha qoyar socdo iska ahaa, waa nin iska afgaaba sidiisaba. Ciyaartoyda waxaa waaye xishoodka badan waaye.
Deeqsina ah.
Deeqsina ah waa, laakiin ninkan wuxuu bilaabay inuu waxyaabo diidiido, asigana injury aa gala. Markii dambe waa uu iska baxayba, amaah miyaa lagu bixiyey, kadibna Los Angeles uu kasii dhacay ilaa uu ciyaaraha ka fadhiisay.
Aad iyo
Marka Ronaldona asaa tashiisku bilaabayo, nin wuxuu ahaa Ronaldona media u dhow, saxaafadana u dhow, madaxweynaha kooxda Real Madridna u dhow.
In badan.
Haddii maanta la dhihi lahaa Florentino Perez, Ronaldo iyo labadan ayaa ka takhalusee, labadan laga takhaluso dhihi lahaa, waayo Ronaldona dhaqaale ahaan waa lagu haysta kooxda.
In badan.
Real Madrid ciyaaryahanka ay soo qaadanayso koowaad kama fiiriso, waxay ka fiiriyaan ninkan horta kooxda ma iibgeyn karaa.
Taasa marketingka ka fiirinaya.
Marketingka waaye. Tusaalehaan hadda Real Madrid waxyaabaha la leeyahay oo ciyaartoydan oo celebrity magaca leh oo ay u raadiyaan waxaa ka mid ah tusaale hadda Bale oo kale, ninkii adduunka ugu qaalisan oo noqday.
In badan.
Benzema waan ogeen, Ronaldo xilligiisa ninka ugu qaalisan oo noqday. Ilaa hadda Real Madrid waxay raadiyaan war ninkan wax ma loo iibgeyn karaa, lacagta kasoo bixina mishaarkiisa ma dhacsan karaa, kooxda ma ka shaqeysan kartaa? Sidaas Real Madrid u tahay. Marka ninkan tigidkiisa ma la iibsan karaa? Waata hadda Real Madrid Mbappe iyo Vinicius Junior ay waaweyn u yihiin. Marka waxyaabaha ku duugan Emerson iyo BBC aas-aaskoodii sidaas ay ahayd.
Aad iyo aad.
BBC dana fashilkoodii Ancelotti inuu fashilmo, inkastoo dib usoo laaban doonaan oo burburkoodiina meesha uu kasii bilowday waxay ahayd Ronaldo oo qabweyne isgeliyey iyo in maamulka Real Madrid uu ka dhadhacsiiyo war nimanka aniga lii cabeydiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo
Nimankan libinta waayo meeshaas Lionel Messi nimankaas Latin waa, anagana Europe aan nahay. Maadaama Emerson ay yihiin niman oo kasoo jeedo Latin oo Uruguay, Brazil, Argentina ay xulafo ay yihiin, anagana xulafo Europe aan abuurno. Marka kubadda cagta waxay isu bedesay political, siyaasad. Waa tii xitaa Ballon d'Or la siyaasadeeyay markii dambe.
Aad iyo aad, si fiican. Digriyo markii oo Ancelotti meesha ku fashilmay, xilli ciyaareed ee koob la'aan baxeen, waxaa xigtay saddex Champions isku xigtay inay qaadeen 2000 iyo laga bilaabay 16 ilaa iyo Ancelotti yaa baxay, ha.
Ancelotti meesha ka bax laakiin.
Benitez xataa fashilmay kadib Zidane loo dhiibay oo Ancelotti kaaliyihiis ahay.
Oo fashilmay.
Saddex season oo isku xigtay markay Champions League qaadayeen, BBC da kaliya lama nisbeeyo, boqolli ahaan imisaa silinaya Zidane saameynta uu ku lahay?
Zidane horta hore tiimkoo dhan oo horta hore farxad geliyey magacaabistiisii iyo la shaqeynta ciyaartoyda, sababtoo ah Zidane markuu ciyaaryahan ahayna qof walba rabay ama jeclaa inuu la ciyaaro. Heerka kubadda cagta uu ka gaaro, walow 2006dii uu fashil ku dhamaystay kadib herdidii uu Materazzi ku dhuftay.
Badan.
Laakiin haddana saasay tahay in macalin looga magacaabo Real Madrid xaalkeedan ogsoonahay, macalimiintii la ereriyey kadib, haddana Zidane oo aan khibrad badan haysan marka la fiiriyo qeybta Real Madrid B Castilla oo macalin ka ahaa, haddana in lagu aaminayo kooxdii dhan oo xaalad jahwareer kasoo bixaysay, waxaan dhihi karaa Zidane iyo Lama qarin karo, sababtoo ah waa aragnay oo heer waxay gaartay Real Madrid inta mar dambe fashilantay, haddana isla markaa isaga ay soo celisay.
Libintiisa lama qarin karo dheh. Soo celiso, odaga naga gaar, naga soo gaar.
Marka la yiraahdo meeshaan adiga maahayn qof kaloo kaa mudan ma jirto. Marka aniga Zidane waxaan qabaa ka heer ciyaartoy ahaan Real Madrid markuu joogayna wuxuu ahaa nin perfect, markii uu macalin ahaan yimaadana dabcan way muuqataa oo in triple cup la qaado isagoo weliba isku xigta, guulihii Real Madrid ay tartanada ay ka gaaraysayna ay ahaayeen kuwo si raaxa leh oo ku gaaraya.
Aad iyo aad.
Waxaa xasuustaa ninka la yiraahdo Ronaldo dhawr inta naga dhaliyay garoonka dhan loo kacay, qaabka uu madaxa u salaaxay.
Caadi maaha. Haddaan ku xasuusiyo 2017 markii 2016 Atletico ka qaadeen, mar labaad 17 waxaa la finaalkii ugu sahlanaa Juventus ka qaadeen.
Afar gool iyo gool.
Afartii gool lagu dhiftay Juve iyo sida loo burburiyey ka waran.
Walaa horta kulanka kulan cajaa'ibtiisa lahay.
Horta finalkaas Barley buu ku dhacay.
Scotland lagu ciyaaray.
Cardiff.
Cardiff lagu ciyaaray.
Cardiff, si fiican.
Wales.
Horta goolay nagala hormay, weliba gool qurux badanaa dhalinay.
Aad iyo
Alaabtii Alexander oo crosska keenayay, Higuain, alaabtii Mario Mandzukic
Mandzukic horta ma dhalin.
In badan, gool cajiib badan oo Aad iyo Sax.
madaxa dhib lagu soo siiyay iyadoo dhulka dhicina kubaddaas. Hal cid filaysay saddex gool dambe ay Juventus ciyaar final laga dhalina.
Awoodda waa magaca ka cabsateen.
Ma la isdhe magac ma jiray, waxaa waaye
Sax.
Haddana horta Bale bedel kusoo gala moo ciyaartaas?
Juventus
Wallahina wuxuu finaalka badal kusoo galtay Liverpool.
May waxaa ahaa kulankii Liverpool si fiican oo goolka banaanka dhalinaya.
Goolka dhabalka iyo kii Portieri uu iska qaldayay oo alaabtii garabka la siibayo waaye.
In badan. Sax, Maxamed Salah.
Maxamed Salah, ha.
Marka haddana ciyaarta gool iyo gool, dadku intooda badan waxaa islahaa kulankan ugu yaraan wuxuu gaari doonaa ilaa iyo Rigoro extra la isla aadi doonaa, laakiin haddana saddex gool dambe
Rigore ama extra
Habeenkaas iskaa kala diray Juventus, iskaa wuxuu u ciyaaray
iska aad noo ciyaaray, si fiican u ciyaaray, iyo Modric laftirkiisa xataa aad u fiicnaa.
laacib
Sidoo kale ninkii Casemiro ahaana laf dhuungasho ku noqday qaybtii weerarka.
badan. Aad iyo aad.
Marka
Hataa gool dhashaan jeclahay Casemiro, goolasha gool ku lahaa.
Goola ku lahaa aad weyn isaga waa kubad cag oo maxay tahay darbad meel bannaan inta looga dhigay, daafac waxay kusii dhacay Bonucci kusii dhacay, kadib ay gelaysaa.
badan. Aad iyo aad. Badan.
Marka habeenkaas ay soo
Xoogaa xasuusta waa ku xasuusinaya alaabtaasaan kugu shidayay. Balilo season kaleete.
Sorry, meeshaas isii.
Waa hay, waa ku siinaya.
Wax yar isii, hal daqiiqa camal.
Haye.
Macnaha Chelsea alaabta Ronaldinho ma ilowdo, alaab saan saan saan.
Maya, ma ka wado. Waxaan rabaa macnaha Zidane sida uu xoogaa yar u soo celiyey xiriirka BBC da ee dhumay. Hal midaa ka saaciday horta ninkan Florentino Perez markuu buriyey Ancelotti, horta ninkan weji ma qoro. Legend waay. Macallimiin waxaa jira mutahay kooxda regular Ancelotti oo kale hadda waa iska macallin weyn waaye. Nin waxaa jiri jiray Guus Hiddink, Chelsea waa ogeed. Macallinkii la buray asile backup u ah.
Waa soo laaban jiray, ha.
Zidane marka waxyaabaha u sahla waxay tahay Zidane waa nin garoomada mar dhow ugu dambeysay. Ancelotti kula soo shaqeeyey ku-xigeen.
Kaali ahaan ugu shaqeeyay.
Khibrad badan ma lahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa u fududeeyey waxay tahay inuu saddex triple UEFA Champions League nimankan BBC da qaybo kamid a uu la qaado, weliba fiinaalada haddaan qaldaneen Juventus iyo Atletico de Madrid Iyo Liverpool oo ka qaado.
Atletico iyo Liverpool.
Waxyaabaha saaciidiyey waxay ahaayeen xiriirkii nimankan waa soo fiicnaaday, connection iyo Zidane inuu la taliyay: warnimayahow, saddexdiinaba kooxdana u ciyaartiin, guulaha aa gaartiin waxaa waaye In badan waatii laftigeeda Ballon d'Or lagu soo qaatay.
In badan. Xataa Zidane Markii dambe wuxuu keenay inuu Ronaldo uu fariisiyo, wuxuu macalin kaliya ku dhiiri Ronaldo dhaho, naso dhaho.
Oo ku dhiirayso Naso dhaho xataa la bedel Ronaldo soo macallimiinta hore kuma dhiiri Ha, ma ku dhiiri jirin.
Mana ka xanaaqi jirin.
Weliba saddexdaas nin BBC da waxyaabay ugu royihiin waxaa kamid ah saddexdii magaalo ay ku kala dhasheen ama magaalo waxay ku kala qaadeen Champions League, Paris, Lisbon ilaa iyo Cardiff oo BBC ay kasoo jeedeen.
Si fiican.
Marka Emerson waxaa la dhihi karaa hay ma soo sheegay kartaa rikooradaas?
Emerson waxay ka yimaadeen ba meelahaas.
Ha, waa ayaga, waa reer gobol waay.
Baahi waay.
Baahi waay. Marka BBC da jambiyonadii ay qaadeen fiinaalada, Ronaldo tusaalana hadda kulankii oo lagu ciyaarayay oo Juventus la ciyaarayeen habeenkaas, sax waayo ninkan Ronaldo waa u fiicnaa, Gareth Bale laftigiisa aad u bandhigiisa u fiicnaa oo waxaa lagu weli man of the match u qalmay.
Aad iyo aad. aad u fiicnaa,
Champions Leagueas 2017-kii, 18-kii miya?
17-kii.
17-kii Ballon d'Or waxaa qaatay Ronaldo.
Ronaldo qaatay, ha.
18-kii Modric la siiyey. Waatii Ronaldo oo baxayo Juventus uu aadi doono oo burburkiisa sii bilowday maadaama kaalintiisii iyo xoogaa yar ay bilowdeen.
Xanaaqay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka si guud sanad wuxuu ahaa cajiib oo Zidane isdhehaya calaaqaad soo celi, laakiin la'aanta Ronaldo inuu Champions League uu qaadi karo wuu sii tusay weliba.
Laakiin Balilo markii la fiirshay kii ugu dambeeyay wada qaadayay Liverpool ay ka qaadeen labadii saddex gool iyo halkii oo Ronaldo iyo dabcan Bale isugu dambeysay iyo Benzema. Sanadkaas markii la qaadanay Ronaldo waaba ka tegay, kooxda ma joogin.
World Cup-kii laga soo laabtay daaqada mise waa la aaday?
Laabtay may World Cup-ka la aaday. Markuu Champions League qaaday, World Cup-ka la aaday kadib Ronaldo waa ka tegay Real. Sida lama filaanka oo kaga tegay Ronaldo Real markaa dul istaagno waxaa ka mid ahaa inuu isku maleeyay dhalinyaro inuu yahay micnaha. Markaas wuxuu dhahay aniga waxaan u baahnay qandaraas 4 sano ah. Florentino Perez wuxuu dhahay waa yeelaa tahay halkaaga sano oo kugu dhiman sanad aan kugu daro. Taasaana keentay inuu ka tago. Ka waran shakhsiyadda Ronaldo inuu hadda asoo 40 jira uu banooni ciyaaraya, markaasna uu aaminsanaa qandaraas uusan mudna Realna u bandhigtay?
Horta siyaasadda kubadda cagta kooxaha laba waaye. Si all la ogyahana oo officialka ah kooxaha ciyaartooyda ay la galaan, qofka teta hadduu dhaafo hal sano, 2 sano leeyahay.
Waa gartay.
Kii laga maarmi waayaa 2 sano la siiyaa. Ragga iskibirsiinaya hadda dhahay anaga 2 sano, 3 sano rabnaa, kooxaha kuma dhiiran karaan.
In badan.
Ciyaaryahanka age-kiisa wuu sii kordhaa, mishaar badan oo kaa rabaa. Haddii mar dhaawac uu gaarana khasaare adaa ku jirtid oo ninkaa baxnaanadiisa iyo contractigiisa iyo gunadiisa adaa lagaa rabaa. Luka Modric markuu 32 sano qandaraaska, 33 sano markii uu oo qandaraaskiisa uu ahaa, ilaa iyo hadda uu 40 usii dhow yahay, min hal sana lagu waday.
Ronaldo waa goatka kubadda cagta.
Maya, goolka kubadda cagta waxaa ka weyn bolisiga kooxda. Waxyaabaha uu lagu dhiiray Florentino Perez waxaa ka hadlayay ninkii la burinayay, ii sheeg, Isbaanishka ahaa, Riva Benitez.
George Fernandes, Ha, Benitez.
Wuxuu yidhi Florentino Perez halkii nin iyo xafiiska ugu tegi karay ee toos loo aadi karay ninkaan uu ahaa yidhaa Ronaldo. Odaga xafiiskiisa uga garaaca Kokobaaye.
Waa gartay.
Ninkaan waa ka shaqaysan waaye. Sababii loo buriyna wuxuu ahaa Ronaldo ninkaan duufsaday.
Aad iyo aad, sax.
Ninkii ahaa Benitez waa tii Ronaldo isku taagtaagay uu rabay inuu Gareth Bale mudnaanta uu siiyo, BBC da laftigiisa uu kala dilay.
Benitez.
Marka Ronaldo waxyaabaha kooxda weliba way ku faa'iiday Real Madrid asoo 90 milyan ay ka soo bixiyeen.
100 milyan
200 100 milyan uu gatay Florentino Perez asoo weliba 33 ciyaaryahanka ugu qaalisanaa ee taariikhda ee 30 dhaaf lacagta lagu gataa lacagta lagu gatay ahayd. Juve way ka safiiday bardhihii lacagtiisa ay ku heleen shirkadihii daawacay fanaanadihiisii iyo xayeysiinadii Ray Anyeli. Juve dhaqaalaheedii oo dib u soo laabtay ee mawduuc kale noo noqon doontaa. Marka waxay ahayd bixitaan aan lagu khasaarin 438 kulan miya 450 gool u dhaliyay Ronaldo.
Aad iyo aad.
Macnaha way ku heestaan 2019, 2009-kii ilaa 2018 koob aan la qaadin oo Real Madrid uusan u qaadin malaha.
In badan.
Marka inuu taariikhda diiwaanka kubadda cagta Real Madrid isku qoro si sharafna ugu tago asagoo marka la fiiriyo uguma tegin, waana kusoo laaban doonaa Ronaldo Real Madrid, waa aaminsanaha taas.
Si fiican. Digreyo, markaan fiirina BBC da ninka ugu dambeeyay Benzema uu ahay. Ronaldo markuu baxay 2018, 2021na waxaa baxay Gareth Bale baxay oo dhaawac isaga jiray iyo kaad isaga xilaa heer wuxuu gaaray xataa golf uu iska ciyaaro. Bal ka waran dulqaadka uu sameeyay Benzema in markay ragga ka tageen hogaaminta uu qaatay, xitaa 2022 uu ku guuleystay Champions League lugtiisa ku qaaday, Ballon d'Or uu qaatay. Dhaxalka Benzema uu ka tagay ka hor inuu si qurux badan ku dhamaystay Madrid.
Ustaad, waxaan isleeyahay Benzema faa'iiday u ahaydba in labada ciyaartoy ee Bale iyo Ronaldo ay meesha ka baxaan.
Hoos ku jiro hoos.
Sababtoo waa wuxuu ahaa ciyaaryahan ku hoos nool oo ahaa ilaa calaamadii xushmada kooxda Real uu xirto. Taasoo fursad u siisay inuuba hantiiba abaalmarinta Ballon d'Or ee shaqsiga ciyaaryahanada. Shalay waxa u diidaya Ballon d'Or waxay ahayd maadaama
Rag ka hoos
Nimankaa fiicanaa jooga.
Laakiin hadda isagoo da ah, dhaawacyo laftirkiisa xataa qabay, haddana Real Madrid uu kula guuleystay Champions League, ugu dambeyntiina abaalmarinta Ballon d'Or uu qaatay.
Wax sahlan maaha.
Wax sahlan ma ahayn, si qurux badan uuna kooxda kaga baxay. Wuxuu yidhi ugu yaraan waxaan jeclaan lahaa inaan meel kale aado aan tijaabiyo.
Badan. Si fiican. Aad iyo
Maamulka sare ee kooxda Real Madrid kuma aysan xanaaqin. Saxaafadda ayagoo hadalkooda lama maqlin. Waxaa la arkay Benzema oo yidhi waxaan diyaar u inaan baxo, si qurux badan aan loo fasaxo.
Ha, ha. Waa aad iyo aad.
Marka Benzema waxaan isleeyahay aniga wuu ka faa'iidaystay fursadiisa waqtiga dheer maadaama uu labadaas nin ku hoos jiray.
In badan. Aada umahadsantahay. 5 daqiiqa balilo barnaamijka nooga hartay. Waxaan guda galaynaa arrintii kiiska ii sheegtay alaabtii Digrey hayse dhowo.
Hal mar ma isiisid?
Haye.
One second waa ama daqiiqad barkeeda.
Waa jirta, Haye.
Bale oo kale hadda marka uu Real Madrid uu joogay 106 gool, 106 gool uu dhaliyay 258 kulan.
Kulan uu ciyaaray.
Ronaldo 450 gool, 438 kulan. Benzema 354 gool, 648 kulan. Meesha marka waxaa ugu hooseeya nimankaas Bale ugu hooseeya bandhig ahaan.
Dhaawaciisa badnaa.
Dhaawaciisa iyo kulamadii iyo kibirkii isla weynida nimankan Irishka way dhib badan yihiin.
Kibirkiisa xoogaa,
Marka horta saaskii barnaamijka ninka adaa dhexdhexaad ma ah.
Aad iyo Haye.
Ninka familkayga dacway ka yihiin.
Waa gartay.
Walaalahay iyo familka dhan barnaamijka markay daawadaan waxay dhahayaan ninkan ku dhali kara aabaha habeen iyo maalin inaad ku afceliso, adigana oo ku dhaha waa weyntaa dembi waa. Nin waxaan kiri ustaadka dhexdhexaadin aan u gudbinahay dacwadaas. Hadda xalay barnaamijkii ugu dambeeyey, xalqadani ugu dambeysay aan ka hadlaynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan ka hadlaynay miya Jose Mourinho.
Jose Mourinho,
Aan ka hadlaynay barnaamijka way daawanayeen. Kii kasii horreeyey way daawanayeen.
Inter Milan triple cup.
Waxay dhaheen, ninkan Inter way adiga kugu dhegan yihiinba. Ma fahmino?
Waa gartay.
Waa yartaa, waa ognahay. Waa ninkaan marka aabbaha camal ka xisho hadda ayagoo duul inay shirkadda imaadaan umeynaa.
Digri, haye.
Waa mahadsanta horta ustaad.
Marka Digiri waa ku xushmeeya wala waalid ahaan wallah ku xushmeeya.
Horta wax walba taariikh waa.
Wallahi billahi talah bay ku sheegay.
Aniga Xamaraa ku dhashay, Xamar weli meel muga bixin.
Yaa ka baxa marka?
Laakiin in tahriib lagu galo South Africa oo
Si fiican.
Duruufaha iyo waxaa keenay in
tahriib lagu galo.
Waqtiga, ha.
Ma waa hadlay aniga, waa hadlaysa fursad.
Waqtigaa keena wareerka, heesa ma dhegeysan, waqtigaa keena wareerka.
Ani fursad ku sii fursad si aan hadlo. In tahriib lagu galo South Africa iyo Syria oo weliba la yiraahdo hebel oo wiilkeena ama aan wax u nahay meel hebel ku dhibaataysan si familka kale uu ugu shaqeeyo, uu garab ugu noqdo, maadaama bal
In badan.
War anaa leela cararayay.
Oda Xasan Suleymaan, Allah u naxariista, uu meesha ka baxay.
Anaa leela cararayay.
Booskii Oda Xasan uu galay. Marka Cabdullaahi waxaa la dhahay bal hala soo wado inta hala keena, ha u shaqeeyo familka, kadibna waxa taro booskii aabbaha galo. Marka Cabdullaahi waxa waaye horta taariikhda ku xusaysa adiga nin la jinaa tahay. 2003dii, 2002dii eeda umaleyna xilligii Wariye amay aniga waxaas barnay.
Markaas barateen. Toddobadii,
2000 iyo horta waxaa jirtay Inaan taleefonka iska naqaanay, laakiin mar dambe oo 2006-dii miyaa inaan isbarnaa umalaynaa kadib oo aan meelaha alaabaha ma sheegaya shararka laga qaadi jiray.
Haye.
Markaas waa waxay bawraaceed.
Sports Sports bawraaceed.
Bawraaceed. Sport waa taas.
Okay, markaasaa isbaranay oo si toos isbaranay anagoo
Sharuur siyaasad leh waay.
Sharuur siyaasad laga
Anagoo idaacado kala matalan, laakiin labada kun iyo toddobadii
Sports bawraac waay.
Ustaadi, ninkan garka ku
2007-dii labada kun iyo toddobadii marka si toos ah aan
Ma anaa qaadaya, anaa qaadaya, Haye.
Qaabkaas ku baratay ninkaan mu weydiina mugtaa bayl.
Hal meelaa wada shaqeyn. May adeerkay waa Baliil, habeenaa jirtay maka sheekeynaa.
Ma adeer waxaa waaye kiiskaas adeerka waa la isku haystaa, labadiina maalinba qof aa lagu gediyaa.
Habeenka shukumaanka uu watay iyo garanka cadka, marka dhimala habeenkaas taariikhdaas mar kale ka sheekeynaynaa, laakiin aniga haddadan la joogo dadaa waxay aaminsan yihiin Digareeyow adiga xoogaa waa dheer tahay, lafaa leedahay, laakiin Baliil daada wuxuu qarnaa jabyaraanta waay.
Tan markaan usoo laabanay horta Waa jab
Ustaadi, garkiisa erada galay.
Marka waa istaagaynaa wejiga ma waxaan fikir
Maya, garka annaga waa ka cereysan.
Fikir Ma yaa fikir Yaa fikir.
Fikir waay. Meeqa carruur meel joogta miyo?
Ma horta waxaan rabaa xalqooyinka Baliilo adii dacwa noqotay, laakiin xalqooyinka markii dib loo daawado, xalqo kasta waa la qaybsanaya, maalin Digiriyaa weynaa, maalin anaa weynaa, maalin adaa weynaa.
Haye. Si fiican.
Marka ninkii soo dacwoodaa weyn calay tahay.
Gartaas waa isku dhamay.
Midda kaletana Axmed Taaliil waxaan dhahay habeen markii Champions League falanqeynta xaafadda imaanaysa, Baliilaa joogaan caawa mogtay.
Si fiican.
Horta wuxuu
Waa soo aragnay, waa soo aragnay. Waa soo aragnay.
Wuxuu dhahay Baliil iyo Digirey, Baliilaa weyn uu dhahay.
Waa kaas. Waa wici karna.
Reasonka u adeegsadana.
Reasonka markana sheegay.
Haya, bis waay.
Xalqada xigta reason.
Xalqada xigta, laakiin maanta ninkii soo dacwoodaa weynaa calay.
Muuqaala ka soo duubay laakiin.
Muuqaala ka soo Muuqaala ka soo duubay.
Muuqaala ka soo duubay. Si fiican.
Daawada barnaamijkeena waxaa waaye dhacdooyinka waqtiga waa naga dhacay, gartan idinka gooya waxaa waaye waa noo dhexeysaa saddexdeena odayaasha, idinkaa kala qaybinaysin da'da. Marka Ramadaan mubaarak.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.